Dowladda Iiraan ayaa subaxnimadii hore ee maanta xukun dila ku fulisay afar nin oo lagu helay dembiye ah inay ahaayeen basaasin u shaqeeya Israa'iil, kuwaasoo markii la qabtay qorsheynaya inay qarxiyaan wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan. Wakaaladaha wararka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in 40 nin oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq in la qabtay xilli ay doonayeen inay qorsheeyaan weeraro wakhtigii xagaaga ee sanadkii 2022-kii lagu qaado goobo muhiima oo ku yaala dalka Iiraan, meelahaas oo ay ka mid ahayd wasaaradda gaashaandhigga Iiraan. Baadhitaano ay hay-adaha ammaanka ee Iiraan ku sameeyeen 40 nin ayaa lagu ogaaday inay u shaqaynayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kuwaasoo sidoo kalena doonaya inay qarxiyaan qaar ka mid ah warshadaha hubka u soo saara wasaaradda difaaca ee Iiraan. Maxkamadaha kala duwan ee dalka Iiraan ayaa xukun dila ku riday 40 nin, waxayna raacfaan u qaateen maxkamadda sare ee dalkaasi, taasoo iyaduna diiday raacfaankaasi, waxaana afartaasi nin maanta lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee lagu xukumay. Maaha markii ugu horeysay ee dowladda Iiraan xukun dila ku fuliso xubno looga shakiyey inay u shaqaynayay sirdoonka Yuhuudda, balse dhowr jeero hore ayay Iiraan shakhsiyaad kala duwan ku fulisay xukunno dila. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.